Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada solarportal.com, Solar Portal Facebook iyo ugu dambayn Solar Portal YouTube, oo hadduu idin dhaafo mar walba aad ka daawan kartaan barnaamijyada aan soo tabiyo, isla markaana aad ka dhigi kartaan subscribe. Barnaamij wacyigelin ah oo aad u xiiso badan ayaan doonayaa maanta inaan idinla qaybsado, barnaamijkaas oo ku saabsan cudurka halista ah ee dilaaga ah ee coronavirus oo adduunka ka dilaacay sanadkii hore dhammaadkiisa bishii December, waddanka Shiinaha ka soo bilowday, haddana ku faafay waddamo aad u fara badan oo adduunka qaaradaha ka mid ah, waddanka Talyaaniga, waddamada Yurub, ilaa meelo aad u fara badan. Marka waxaan ka afeefanaya, anigu dhakhtar ma ihi, nurse ma ihi, medical ma baran, laakiin waqti badan waxaan geliyey in aan la xiriiro dadka dhakhaatiirta arrimahan yaqaana. Khaasatan waxaan waqti badan la qaatay in aan la sheekaysto, aan su'aalo weydiiyo Doctor Yaasiin Cabdi Saciid oo ka mid ahaan jiray 10 sano ka hor ardayda teknolojiyada aan bari jiray, iminkana ah dhakhtar buuxa oo ku sugan magaaladu ka dilaacay cudurkan ee Wuhan, gobolka Hubei ee waddanka Shiinaha. Doctor Yaasiin waraysiyo aad u fara badan ayaan la yeeshay. Maalin walbana waxaan doonayaa inaan isku dayaa inaan la xiriiro oo aan weydiiyo xaalka siduu yahay, annagoo aad uga walwalsan in waddankeena Soomaaliya Ilaahay hanaga hayo uu soo gaaro. Marka wacyigelintan waxaan kaloon weydiiyey dhakhaatiirta kale oo ajaaniib ah oo ku sugan waddanka Maraykanka, waddamada Yurub iyo waddanka Canada. Marka su'aalaha fudud ee la isweydiiyo ayaan doonayaa inaan bulshada Solar Portal ku xidhan aan la wadaago. Ugu horeyn, Doctor Yaasiin su'aalo aad u fara badan ayaan weydiiyey iyo kuwii kale oo WHO ga, World Health Organization, aan ka soo qaaday. Waa maxay coronavirus? Coronavirus waa virusyo qoys ah ama family of virus ayaa la yidhaahdaa, oo ay ka mid yihiin kuwa hergebka caadiga ah keena iyo kuwa cudurka halista ah ee hore loo arkay ee SARS-ka keena. Viruskan oo indhaha bani aadamka aan arki karin waxay u eg yihiin sida kubadda tenniska oo kale, oo mudac ama cirbido fara badan ay ku taagan yihiin. Fallaaraha uu wato viruska qaarkood sanka haddii ay kaa gaaraan, waxaa laga yaabaa in hergab caadi ah uu kugu dhaco, laakiin waxaa jira kuwa si toos ah u muda sambabada oo sababa inuu kugu dhaco cudurka halista ee SARS iyo kan cusub ee corona. Marka haddii uu sambabada gaaro, wuu isa sii dhalaa isagoo virus tiro badan ku reeba sambabada. Su'aasha labaad waxay noqonaysaa, halkuu ka soo bilowday cudurkan halista ah ee coronavirus? Coronavirus inta badan wuxuu ku dhex nool yahay xayawaanka. Kan iminka adduunka ka dilaacay waxaa markii ugu horreysay lagu arkay dhammaadkii sanadkii 2019-ka magaalada Wuhan ee gobolka Hubei, waddanka Shiinaha, iyadoo lagu arkay suuq kalluun iyo xayawaanka duurjoogta ah lagu iibiyo. Coronaviruska wuxuu ku noolaa xayawaanka duurjoogta ah ama wild animals, oo markii dambena u soo gudbay dhanka iyo bani aadamka. Markii ugu horreysay oo la ogaaday viruska waxay ahayd markii laga war helay dad badan oo ka shaqeeya goobaha caafimaadka oo xanuun aan hore loo arki jirin lagu arkay, iyo dadka ka shaqeeya suuqan uu ka soo bilowday iyo qaraabadooda oo laga helay virus aan hore loo ogeyn waxa uu yahay. Waxaa la ogaaday markii ugu horreysay cudurkan dilaaga ah in dadku dadka kale u gudbin karaan ama human to human laysugu gudbin karo. Siduu u faafaa cudurkan dilaaga ah ee coronavirus? Qaabka uu u faafo coronavirus waa sida virusyada oo kale. Waa inuu helaa meel uu abbaaro ama target uu ka dhigto, kaasoo ah sambabada. Qaabka uu sambabada u gaaro waa adigoo gacan siiya ama adiga ka caawiya. Ma leh qaab uu jirkaagu ku galo. Innaga ayaa u sahlna marka aan ku agdhowaano qof hindhisada, hindhise ka yimaada, qof sanka iyo afka mar walba gacmihiisa ku taabta, kadibna ku salaama. Si fudud ayaa loo kala qaadaa cudurkan coronaviruska. Hadduu gacmahada uu gaaro, sanka iyo afka aad taabatid, si toos ayaad u qaadaysaa, ama qofkii ku salaamay si toos ayuu u qaadaa. Mask ama weji xirka wejiga lagu xidho waa okay, laakiin 100% ma celin karo viruska corona, waayo meelo qaarkood ayaa hawada viruska ay ka soo geli kartaa. Maaska wuxuu kaa caawiyaa oo keliya in aadan taaban sankaaga. Waxa kale uu ka hortegayaa in aad faafisid cudurka corona haddii uu kugu dhaco. Mask ama weji xirka kaa celin kara in viruska uu ku soo gaaro waa kan loo yaqaano N95, oo isticmaalaan dadka ka shaqeeya goobaha caafimaadka sida shaybaarada, isbitaallada, goobaha qaliinka iyo dadka ambulansada ka shaqeeya. Waa maxay marka astaamaha lagu garto haddii uu coronavirus uu kugu dhaco?
Ugu horayn wuxuu u eg yahay hergebka ama qof hergeb haya oo kale, laakiin markii viruska uu ku faafo sambabada islamarkaana isa sii dhalo, wuxuu dilayaa unugyada sambabada, taasoo keenaysa in oksijiinka aan u soo gudbi karin. Kadib waxaad dareemaysaa in neefta ay ku dhibto ama short breath ay kugu dhacdo, islamarkaana aadan neefsan karin, difficult to breathe waxa la yidhaahdo. Kadibna isbitaalka ayaa lagu geynaya. Marka qaabkee loo daaweeya coronavirus? Xilligan ma jiro qaab loo daaweeyo coronavirus, ma jirto daawo dili karta. Waxa keliya dhakhaatiirta samayn karaan waa haddii qofka qaba cudurka uu neefsan karin ay oxygen ku xidhaan oo ay siiyaan. Haddii wax aan cabi karin ama cuni karin, inay ku mudaan faleebo. Keliya haddii ay shaqayn waayaan, lagu xidho qalabka ka shaqaysiiya ee kidney machineska la yidhaahdo. Corona waa virus cusub oo noociisa hore loo arag. Immune systemka bani aadamka waa garan la'yahay siduu ula dagaali lahaa ama u difaaci lahaa jirka. Dhakhaatiirta waxay diyaariyeen antibodies wax la yidhaahdo oo la dagaalaya cirbadaha ama fallaaraha coronavirus, kadibna jirka u soo celinaya siduu ahaan jiray ka hor intaan cudurka ku dhicin. Dadka ugu daran ee cudurkan coronavirus uu ku dhaco waa waayeelka, carruurta iyo dadka xanuun hore uu hayey. Carruurta halistooda waa iyagoo immune systemkooda aanu si fiican u dhismin. Marka su-aasha kale ugu muhiimsan waxay tahay, sidee loo kala qaadi karaa cudurkan halista ah ee coronavirus? Gacmaha ayaa ah meesha ugu badan ee viruska faafiya. Xasuuso, gacmahaaga ma qaadi karaan viruska, waayo duleel ma leh. Laakiin haddii sanka ama afka aad taabatid, gacmaha viruska wata, islamarkaana gudaha jirkaada ayuu u gudbayaa. Haddii gacmihii viruska lahaa ee koronaha watay aad ku taabatid afkaaga iyo sankaaga, inta badan Soomaalidu waxaad arkaysaa qof aad la taagan tahay oo 24 hours sankiisa taabanaya, afkiisa taabanaya, waayo gacantan ma duleesho, meelow ka gala haba yaraatee ma jirto bani aadam gacantiisa. Laakiin sanka waa meesha ugu horaysa ee cudurka viruska uu kaa galo. Viruskana indho qaawan ama naked eyes ma arkaan, afkana uu kaa gelayaa. Marka salaanta gebi ahaan ha la joojiyo. Qofka waxaad koranaysa haddaad Soomaali tahay, "Assalaamu calaykum", shafka qofka loo taabtaa, "Assalaamu calaykum" ayaa la leeyahay. Marka salaanta gebi ahaan in la joojiyo. Salaamahan hadda la keeno cusub xataa in qofku aanu loo dhowaanin, lama garan karo. Saan hore u sheegayna, 14 days ama 14 maalmood oo wuxuu leeyahay incubation ayuu leeyahay. Marka gacmaha laysku salaamayo ilaa viruskan uu ka baxo waa in gebi ahaan dadku ay iska ilaaliyaan. Mar walbana waxaa muhiim ah, haddii qasab ay kugu noqoto qof aad salaantid, waxaa muhiim ah in 20 ilbiriqsi biyo kulul aad ku dhaqdid gacantaada iyo saabuun, hore ayuu ka dilayaa. Kana waa muhiim. Dhakhtar Yaasiin tuu ii sheegay ayaa ah, gacmahaaga waa inaad dhaqdaa maalintii 20 ilaa iyo 30 jeer waa inaad dhaqdaa. Baa virus wuu dilaya, gacmuhu mar walba la socdaa, uu kusoo gaaraya. Marka sanka la taabto, qof hadduu sanka taabanayo, maaska saad ku maqasheen wuxuu kaa celinaya tabcan in afkaaga iyo sankaaga aadan taaban, laakiin maaska kaa celin maayo. Maaska N95 kii magaciisu waa hadda aan idiin sheegay keliya ayaa ka celin kara qofka bani aadamka in uu viruska uu gaaro. Haddii aad ka shakisid marka diyaarad aad soo raacday ama qof coronavirus qaba in aad salaantay ama kugu neefsaday, waxa ugu horreeya lagaa doonaya waa adigoo la xidhiidha xarumaha caafimaadka. Haddii astaamaha hore u soo sheegnay aad isku aragtid, u soo sheeg goobaha caafimaadka si loo diyaariyo qaab aadan u faafin cudurkan. Haddii aadan isku arag astaamaha laakiin weli shaki kugu jiro, 14 maalmood karantiil ama quarantine self ah oo adiga ah isgeli si ummadda kale aadan u halaagin. Waayo hadda xilligan la joogo Ilaahay baa naga haya ee waddankeenii ma soo gaarin, laakiin halis baa loogu jiraa. Waxyaabo qaarkood oo myth ah oo waxba aan ka jirin oo coronaviruskana waa idiin soo wadaa oo Doctor Yaasiin uu ii sheegay iyo WHO ga. Marka haddii aad isku aragtid astaamaha laakiin weli shaki kugu jiro, 14 maalmood ha ka soo bixin gurigaaga aad ku nooshahay, adiga iyo dadka kale ee kula nool. Taasaa ka hortegaysa in aad faafisid. Waxaa xusuus mudan in cudurkan uu leeyahay 14 days incubation, oo ah in 14 maalmood isagoo jirkaaga ku jira aan la ogaan karin. Su-aasha kale, ma laga yaabaa in coronavirus uu igu dhaco? Way dhici kartaa, laakiin mar walba waxaa la eegaa waddamada uu ka dilaacay, safarka aad geshid, meelaha dadka badan isugu yimaadaan, salaanta faraha badan, in qof uu kugu hindhiso iyo taabashada sanka iyo afkaaga. Marka waxaa muhiim ah salaanta in aad yaraysaa. Haddii qasab kugu noqotona, aan ku celiya mar kale, in gacmaha mar walba aad dhaqdaa, saabuun iyo biyo kulul oo viruska dilaya, horuu ka dilaya, aad maaragta isticmaashid. Taasna aad ay muhiim u tahay. Su-aasha kale, viruskan waxaa la yidhi kuma dhaco waddamada kulul, maxaa ka jira arrintaas? Siday dhakhaatiir sheegeen waa myth, waxba kama jiraan. Nasiib wanaag hadda Africa aad ayuu ugu yaryahay, waddankan Ilaahay ma keeno. Haddii cudurkan Ilaahay uu keeno Africa ama waddamada saboolka uu keeno, dhimashada waxaa laga hadlaya millions ayaa laga hadlayaa.
Laakiin waa myth ayay yidhahaan dhakhaatiirta, wax caddayna haba yaraatee ma jirto. Inta badan kuleelka iyo qabowga zaa'idka ah fayrusyada caadiga ah kuma badbaadaan ama kuma koraan, laakiin lama dhihi karo cudurkan waddamada kuleelka ah kuma dhici karo, waayo waxaan aragnay Iiraan waa qabow, waana kuleel, waana ku dhacay meelaha ugu badan. Talyaaniga meelaha qaarkood aad ayay u kulushahay, laakiin xilligan bilaha soo socda ee April marka lasoo galo, hawada ay soo kululaato, virusyada naturally way yaraadaan, sida dhakhaatiirta ay ii sheegaan. Doctor ma ihi, nursena ma ihi, laakiin waa myth in la yidhaahdo Soomaaliya iyo waddamada Afrika kuma dhacaya. Marka waxaa muhiima in la ilaaliyo waddanka, la ilaaliyo waddankan Soomaaliya. Marnaba kama badbaadi karo haddii dad Soomaali ah oo ka yimaada waddamada Talyaaniga, Shiinaha iyo waddamadan kale uu ku dhacay iska soo galaan. Health service male, system ogaan kara male. Marka dowladda Soomaaliya mar walba waxaa muhiim ah in ay gebi ahaan ka joojiso ilaa cudurkan uu Ilaahay ka baabi'iyey adduunka. Waddankan halis aan la gelin. Waddankan dhib iyo rafaad aad u fara badan ayaa haysta. Waxa ugu dambeeya ama the last thing hadda ay doonayaan waa coronavirus ama cudur sidan ah oo millions dilaya inay keenaan. Waddanka Talyaaniga, khaasatan gobollada Alta Italia la yidhaahdo oo ku yaalla waqooyiga waddanka Talyaaniga, waa meelaha ugu qanisan Yurub. Waad aragteen intaasoo boqol oo qofood ayaa maalin walba ku dhimanaysa. Marka halista way joogtaa. Soomaali badan ayaa meesha ku nool. Waxaa laga yaabaa inay soo cararaan, waddamo kale soo maraan. Marka qofkii Soomaaliya meelahaas jooga, meesha sii jooga, siduu ummadda maaragtay si aan u fasahaadin oo u dhibaataynin, ha sii joogo waddamada ay joogaan. Cudurkan marka wuxuu aad ugu badan yahay Shiinaha, laakiin hadda nasiib wanaag waxaa lasoo sheegaya saaka waxaan la hadlay Doctor Yaasiin, wuxuu ii sheegay peak timeka in la gaaray. Peak waa meesha ugu sarraysa, wuu gaaray uu yidhi. Hadda hoos ay usoo dhacayaa. Waxaad dareemaysaa in dadkii lagu arkay cudurka uu sii yaraaday, laakiin Shiinaha wixii ka soo baxay cid aamini karta haba yaraatee ma jirto. Waa waddan communist ah oo xorriyadda warbaahinta aan si fiican uga shaqayn. Sidaa awgeed 100% ma aha, lakin waxaa la ogaan karaa Talyaaniga iyo Maraykanka iyo Yurubtan kale meel kasta ayuu ku faafay, ilaa iyo 80 waddan ayuu gaaray. Ilaah baa mahadla, ilaa iyo hadda waddankeena ma soo gaarin, Ilahayna nooma keeno. Ugu dambayn, mythka, waxyaabaha been abuurka ah ee WHO, World Health Organization, ay soo saartay oo 10 ah ayaan halkan idinkaga akrinaya. Ugu horeyn, haddii aad ku qubaysatid biyo aad u kulul ma ka hortegaya coronaviruska? Waxay yidhaahdeen waxba kama jiraan. Xaraaradda ama temperatureka bani aadamka mar walba waa 36.5 ilaa iyo 37 degree centigrade. Marka wax isbeddel ee biyo kulul iska dhaafay, biyo karkaraya haddaad ku qubaysatid, jirka ayuu ku dhex jiraa viruska, wax iska bedelaya ama kaaga hortegaya haba yaraatee ma jirto. Waa myth ama waa been abuur. Waxaa kaloo la soo weydiiyey, coronaviruskan cusub ma laga qaadi karaa alaab laga keenay waddanka Shiinaha? Shiinaha waa warshadda adduunka, alaabaha dhan meesha ayaa laga keenay. Marka ma laga qaadi karaa ayay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen waxba kama jiraan. Coronaviruska survival kuma samayn karo alaab China laga keenay inuu soo raaco qofka uu ku dhaco. Marka survivalkaas ma gaaraya ama ma lagama qaadi kara yidhahdeen. Waxba kama jiraan, waa been. Marka dhar laga keenay, cunto laga keenay, lagama qaada ayay yidhahdeen. Iyaga ayaa yidhi, ani ma odhan. Waxaa kaloo la yidhi, ma laga qaadi karaa kaneecada haddii ay ku cunto oo qof qabo coronavirus? Maya. Waxay la mid tahay sida HIV oo kale, sida waxay la mid tahay cudurro kale. Kaneecada hadday ku cunto, qof ay cunto tusaale ahaan ay muddo coronavirus qabo, aday ku timaado, sidaa laguma qaado ay yidhahdeen WHO. Waxay yidhaahdeen bahalkan timaha dumarka ay ku qalajistaan, dryerska la yidhaahdo, ma dila ayay yidhaahdeen, shaqo kuma ayay yidhaahdeen. Waa myth, waa been abuur. Waxaan waa wax jirka ku jira, DNA-ga dhiigga raaca. Marka wax lagu gubay xataa haddii lagu gubo waxba ka tari mayso. Marka ma dilayo virus, saasoo ma shaqeeya yidhaahdeen. Waxaa la yidhi haddii wax alcohol ah ama barfuum alcohol ku jiro ama waxaan la yidhahdo chlorine-ka la yidhaahdo aan jirkayga dhan aan mariyo, ma ka hortegaya, miga daaweynaya? Taas ma daaweynaysa yidhaahdeen, kamana hortegaysa yidhaahdeen, jirka ayuu ku dhex jira. WHO ayaa tiri. Haddii aan cuno toonka ama garlicga waxa la yidhaahdo, ma ka hortegaya infectionkan? Shaqa kuma la ayaa la yidhi. Waa myth, waa been abuur. Garlic, basal, malab haddaad cuntid ka hortegi maayo cudurkan. DNA iyo dhiig ayuu la socdaa. Sidaa awgeed preventionkiisa ama ka hortegidiisa ma noqonaysa yidhaahdeen in toon loo cuno. Waxay kaloo weydiiyeen dadka waayeelka iyo carruurta kaliya ku dhacay maxaa ka jira? Waxay yidhaahdeen tabcan qofka waayeelka ah ee cudurro hore qabay, tusaale ahaan hadduu wadna xanuun uu qabay, hadduu qabay asma uu qabay ama neef uu qabay, hadduu qabay diabetes hadduu qabay oo kaadi macaan uu qabay, waxay way u nugul yihiin. Dadka intooda badan Talyaaniga ku dhintay waxay u badan yihiin dad 70% ka sarreeya ayaa u badnaa, percentagekooda u badnaa. Carruurtana immunekooda, system immuneka difaaci lahaa jirkooda weli ma dhisman, DNA-gooda ma dhisman. Sidaa aaweed waxay u badan tahay dadka ugu dhinta ama carruurta ama dadka waayeelka ah iyo dadka cudurrada hore u qabay. Qof 70 jira oo diabetes qaba ama wadna xanuun qaba mar walba waa uga nugul yahay ama vulnerable ayuu yahay qof 40 sano jira oo xayi ah oo caafimaad qaba. Marka taasna iyaga ayaa soo sheegay. Waxay kaloo yidhaahdeen Antibiotic haddii aan cabo ma ka hortegi karaa? Shaqa kuma le ayay yidhahdeen. 100 antibiotic haddaa cabtid, coronavirus ka hortegi maayo. Waa wax DNA-ga dhiigga ku dhisan oo maaragtay waxba aan ka bedeli karin haddii aad cuntid. Waa cudur weli aan daawo loo helin. Waxaa kaloo la yidhi, ma jiraa daawo ka hortegaysa haddii aan cuno? Ma jirto ilaa hadda, lamana soo saarin. Shaybaarada way ka shaqaynayaan, waxay qaadanaysaa dhowr asbuuc, bilooyin, sanad inay qaata laga yaaba. Marka daawo ilaa iyo hadda ka hortegaysa haba yaraatee ma jirto. Ugu dambayn waxay yidhaahdeen, ma laga yaabaa cudurkan in uu baaba'o? Way dhici kartaa, sida SARS, MERS, Ebola wuu baaba'aya, laakiin cudurkan wuxuu halis ku yahay 14-kan maalmood ay siday sheegeen incubationka ah oo aan logeyn qofka. Maanta waxaa laga yaabaa qof airport hadduu ka soo dego, dhegta baha loo saaro oo la yidhahdo qandhama qabta, iska soco la yidhaahdo, in 14 maalmood gudaheeda oo boqolaal qofood uu arko. Saas ayuu ku faafaa. Hadda dhibka ugu weyna waddanka Talyaaniga haysta waxaa la la'yahay patient zero, qofkii cudurkan keenay. Waayo haddii la arki lahaa qofkaas, waa la waraysan lahaa, karantiil ama quarantine ayaa la gelin lahaa. Waxaa la odhan lahaa intee qofa la kulantay. Waxaa la eegi lahaa kaamarooyinka magaaladu uu ku noolaa oo dhan, meelahu tagay, dadkii dhan waxa lagu samayn lahaa. Hadda gobolka Lombardi la yidhahdo ee ku yaalla waddanka Talyaaniga waqooyigiisa, 16 milyan ku nool, iyo regionkaas u dhow, gobollada kale u dhow, gebi ahaan karantiil ayaa la geliyay si looga hortago, laakiin way adkaanaysaa. Laakiin hadda good newska ugu horreeya wuxuu noqonayaa China in Dr Yaasiin Saki uu sheegay in uu peak uu gaaray. Peaka markuu gaaro sidan ayuu ahaanaya, waa soo degaya. Marka more cases haddana waa la ogaaday. Waxaana cajiib ah, waddanka Taiwan ayaa noqday waddan oo cudurkan uu aad ugu yar yahay oo China ku dhegan, oo ilaa iyo 11 milyan oo dad maalin walba u kala safra, taasoo ka hortegid dheer ay sameeyeen. Marka luqadda Ingiriiska waxa lagu yihahdaa "Prevention is better than cure", waa ka hortegidda ayaa ka muhiimsan daaweynta. Ugu dambayn waxaan kusoo afjarayaa dowladda Soomaaliyeed, wasaaradda caafimaadka, in arrintan wacyigelinta ah ay faafiso, islamarkaana si waddankan dhibaatada aan ka dhammaan looga badbaadiyo cudurkan halista ah, dadka jooga Iiraan ee Soomaalida ah, dadka jooga Talyaaniga, dadka diyaaradaha ay soo qaadayaan ka yimaada waddamadaas, in la sii ogaado oo waddanka aan loo ogolan inay soo galaan, in ummadda Soomaaliya la badbaadiyo, sababtoo ah waddanka Ilaahay baa ka hay kuma dhicin. Waddamadii qaniga ahaa, Maraykanka, China, Yurub, hadduu ku dhaco intaasay ka dhammaadeen. Waddan health service system aan lahayn, waddan system control aan lahayn, waddan dhibaato iyo dagaal iyo waxay ka socdaan, hadduu ku dhaco waa disaster. Soomaalina they can afford, xilligan ma aqbali karaan in dad badan ay ka dhintaan. Waxaa dhacday sanado qarniye ka hor in waddanka Ingiriiska intaasoo milyan ay ka dhimatay, Yurub, Spain inay ka dhimatay, Black Deathka ay ka dhimatay ilaa iyo 40 milyan. Marmar waxaa la sheegay in 400 qof milyan qofood ay dhimatay. Marka Soomaaliya oo 15 milyan ah oo intaasoo milyan dagaal ay kaga dhinteen, maanta marnaba ma aragtay 1 milyan iska dhaaf, xataa 100 qofood oo cudurkaas uu dilay waa halis. Marka dowladda waa inay restriction ay saarto. Turkish Airways waxay tiri Soomaali ka yimaaday Talyaaniga, waad maqlayseen, iyo waddamada kale ma soo qaadayna yidhahan, diyaaradooda ma saarayna. Marka taasna waa in laga hortagaa. Airportka la istaagan yahay oo maaragtay dhegta bahalka, runtii aniga waxaan u arkaa waxaan waxba ma aragtay laguma jeedo, xoogaa waa PR wanaagsan, laakiin waxaa loo baahan yahay in ka hortegid isolation la sameeyo, isbitaalka Turkiga laga codsado oo haddii cudurkaas u yimaado qofka isolated laga dhigo, inay geliyaan, wacyigelintan lasii faafiyo. Marka wixii aan qaldayna raaligelin ayaan ka bixinaya. Anigu waan afaafinaya. Marka dhakhtar ma ihi, medical student ma ihi, weligay ma baran, nurse ma ihi, cirbad qof kuma mudin. Informationkan waxaa ila wadaagay Doctor Yaasiin Cabdi Siciid oo ku sugan ilaa iyo hadda 3 bilood gurigiisa aan ka soo bixin, oo ka mid ahaa dhakhaatiirtii isbitaalkii uu ka bilowday ee Wuhan, Hubei, oo waraysigiisana aan soo gelin doono insha Allah. Waan idin salaamayaa. Soomaaliya Ilaahay ha ka badbaadiyo cudurkan iyo inta muslim ah iyo inta bani aadan ah. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.